Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigu magacaygu waxa weeye Khadar Jaamac Iimaan. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo maalin dhoweytoole xukuumadda Somaliland ma Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo ayay ka soo saartay sixir bararka ka jira waddanka, sixir bararkaasoo dadka aad iyo aad u hadheeyey. Waxay ka soo jeediyeen go'aamo fara badan, sixirkana qiimo ayay u sameeyeen, khaasatan sarifka lacagaha qalaad sida dollarka. Waxay xukuumaddu soo jeedisay ee lacagahan qalaad ee dollarka ahi qiimo go'an inay u jareen. Waxaan leenahay madaxweynuhu khayr allahaasi uu mahadsan yahay, xukuumadduna aad bay u mahadsan tahay maadaama ay qiimo go'an ay soo jeediyeen, laakiin hadalkoodii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay buu noqday, waxba kama jiraan. Waxa weeye madaxweyne iyo dadka maaragtay xukuumadda haya ee talada dalka inoo haya ee aad iyo aad u mahadsan way dadaalayaan, laakiin waxaan ku yar dhaliilayaa in ay maaragtay go'aankooda ay ka run sheegaan. Cidda xukunka dowladdu ay soo jeedisa cidda ka hor timaadana in ay markaasi tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, waayo sharciga in laga hor yimaado ma aha, qarannimada in laga hor yimaadana ma aha. Sharcigu wuxuu u baahan yahay haddii dadka lagu dhaqayo sharciga la soo jeediyo in ay dadku markaasi sharciga iyo markaasi qaranka Somaliland ay u hoggaansamaan. Sarifka lacagaha qalaadee maalintii dhoweytole qiimo go'an loo sameeyey, maanta waxaan ogahay 8,000 iyo dhowr boqol inuu marayo halka dollar, 100-ka dollarna 890,000 buu maraya. Meel lagu wado garan mayno annagu, meel alyaalo meel lagu wado garan mayno. Marka xukuumaddu waa inay dib ugu soo noqoto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Haaruun Cabdi. Waxaan ka mid ahay ganacsatadii hore xoolaha nool baan ka mid ahaa. Waxaan ka hadlayaa sixir bararka. Sixir bararku intii dawladdu faragelisay ay tidhi waxba aanu jabinaynaa, wuu ka daray, wuu ka daray. Waxaan aaminsanahay dadkii iska caamilayay, wax isku shubanayay, isku noolaa inay isku dirtay. Waayo dawladdu dee raashin tabad may keenin, lacagna suuqa soomay gelin oo bangiga dhexe lacag soo muddayn. Sidaa awgeed ayaa sixir bararku dadkii masaakiinta ahaa ee isku daba noolaa, sidaa awgeed baa sixirku ugu kacay. Waxaan leeyahay dawladdu Somaliland iyadaa ka mas'uula dadka amniga iyo dhaqaalaha iyo wixii la halmaala, dee dawladda iyadaa ka mas'uula dadka shicibkaa. Sidan si ka beddelan ha u fikirto oo ha u shaqayso sidii loo shaqayn jiray, oo ah in lacag la soo daayo, suuq la soo geliyo, lacag dawladdu lacag soo gelisa suuqa iyo raashin shabad inay keento iyadu kabto, saa dee arki jiray iyadu ay kabto. Labadaa waxaan ahayn oo uu ku jabayo sixir bararka lagu hayaa ma ay jirto. Waxaan leeyahay dadkii wuu jahawareersan yahay. Jahawareerka dawladda ka saarto, intijaa ha u samayso, intijaa dadka ha u samayso, sidaa si ka beddelan ha u dhigta arrimaha.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa doolarka ay xukuumadda tiri halkiisii waxay ku celinaynaa halkiisii. Wax alla wax ka jira ama jiraan, wuu ka sii darayba. Marka inaanay waxba xukuumaddu aanay gacanta ku haynan, waxba samayn karayn ayaa noo muuqatay. Deedna ganacsatada iyo sarifluhu waddanka maamulaan. Waxaanu leenahay xukuumadda haddaydaa waxba qaban karayn, waaba nagu carisan doolarkii cirku nagu qabtay. Dadkii danyarta ahaa waxba qabsan karayn, wax alla wax isla hayaan ma jiraan.
War dadka dalkii mashaakil baa haysta, abaarti waxba dadkaba ma yeelin, sixir barar baa ummaddii wax yeelay. Miyigii meeshii la odhan jiray abaar baa rogtay, magaaladiina sixir barar baa rogay. Dhammaan makhluuqii Somaliland la odhan jiray markaa waa cadibay. Waxa weeyaan way saamaysay xukuumaddii dalkana taladaaba ma hayso, labada midnoo gurmadu ma aha. Waxaan leeyahay ummaddan ha laga qabto sixir bararkan dabeecadda Alla keenay ee ah abaarta. Ilaahay baynu ayaanu ka baryaynaa in uu inaga soo jebiyo.
Laakiin tan innagu aynu isku keennay ee sixir bararkaa, meesha hadday xukuumad jirto ha laga qabto, haddii kale waa dad dee iska shuraakoobay une, ma aha wax dhibaatadaasaa dadkii ma noola. Ummaddii dadkii magaaladan ku noolaa kala badh marka laga dhigo waxba ma karsadaan, dab ma shitaan, dadki waa rogmad. Dowladduna waa tan oo waxay doorasho iyo muddaanu kordhinay iyo ayaa laysku haystaa iyo golayaasha laysku haystaa. Waxaan leeya Ilaahay laga baqdo oo waxaana laga baxo oo horta dad ha la helo oo dadkii ha loo gurmado. Saasaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaale Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay dadweynahaas magaalada Hargeysa. Haddaan isku dayo inaan fikriga ka dhiibto arrintan ah doolarkan kor u sii kacay, horta dadka dhalan danyarta ahaa dhib weyn bay ku qabaan. Dowladdu go'aan dhiirasho leh oo geesinimo leh qaatay markii hore oo ahaa in doolarka la jabiyo, halkiisi horena lagu soo celiyo, laakiin imika waxaad moodaa in tala faraha ka baxday. Taana waxaa lagaga bixi karaa un iyada oo sarifka iyo lacagaha exchange-kooda ay dowladdu iyadu noqoto mid saldhig u ah oo gacanta ku haysa. Laakiin imika halkaa waxaa ka cad in sariflayaal jaangoynayaan sarifkii dalka oo dhan meelay noqotoba. Marka waxaad moodaa saameyn abaartii inagu samaysay mid ka daran inuu sicir bararka inagu sameeyey. Ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa in ay saldhigga sarifku uu laga maamulo iyadu qabsato, ayna iyadu gacanteeda ku maamulato. Marka waad mahadsantahay.